Xiraysaa, subaxna Habar Yoonis baa ka Garxajis baa ka xiraysaa.
Taa kaaga Jawaabe.
Ii kaadi. Aan dhamaystay in adeer, aan dhamaystay, ii kaadi. Halkaan anigu kuwaan anaa dad u xiga. Subaxna Ciise Maxamuud buu ka xirayaa, subaxna Cumar Maxamuud buu ka xirayaa, subaxna Cusmaan Maxamuud buu ka xirayaa. Aniga maxaa Xasan iiga maqan horta? Xasan iyo kursigiisa muxuu dhibo igu hayaa? Mar walba haddaan shaqaale ahay, mar walba haddaan shaqaale ahay, Xasan baa la shaqaysanaya.
Dhegeyso haddaba, aan kaaga jawaabe.
Maxaa aniga dhib igu hayaa Xasan? Waa nin Soomaaliyeed.
Niyo Horta Cornelow, aan kaaga jawaaba taase. Somaliland hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan bay qaadatay.
War waxaa iska ilowniyo dimuqraadiyadda sootii haddeer Maxamed sootuu fuule fiiri, haddeer sootuu baashi fuulayey Ciro, sootuu fuulayey buurta.
Dhegeyso. Ee horta hadalka iga dhex gelinayso.
Haddee dimuqraadiyad tahay, mu dimuqraadiyad ku sugo.
Horta maya, eeg, weligeedba dowlad iyo mucaaradkeedu way yani qulowo ka dhexdhacaan iyo ma garanaysaa Mucaaradada way
Waa run. Taraambo hadduu baarlamaanka galay waagi.
Ha, marka dowladdu markay dowlad jirta tahay way yeelanaysaa xusbiyo mucaarada oo marmarka qaarkood mucaaradada adkeeya, hadday doona jabhada abuura. Waa wax iska dhaco dunida ka dhaca. Laakiin Somaliland markaynu usoo noqonno, Somaliland waxay qaadatay hanaanka dimuqraadiyadda xusbiyada badan. Daahir Riyaale 9 sannadood madaxweyne ka ahaa. Marka qofka madaxweynenimada doonaya xusbi buu iska soo sharaxaa, dabeedna xusbigaasuu ku yimaadaa, ololo dheerna wuu galaa, shacabkaana uu codeeyo, one vote one man buu ku yimaadaa kursiga. Marka lama odhan karo dee Arab baa wax loo dhiibi waayey. Arab dee
Guddoomiye adaa ku watee, maxay sababta ku dhacday? Maxay tahay xisbiyadan dimuqraadiga oo haddana wada Isaaqa ah? Bal taa ii sharax.
Dee xusbiga
Dhaqmaan saddexda habrood maxaa ku koobay dheh?
Ee Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa jiray xilligii
Waar guddoomiye, nimankan siyaasadda baa ka gashay Qabiile qabiil bay siyaasadda ka gasheen.
labadii kun Waa balmuudii yara gal. Waa balmuudii yara gal. Iminka intaan dagaalku Laascaanood ka dhicin waxaa jiray xusbi uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Ataash, Cabdisaaq Ataash. Xusbi buu ahaa Laascaanood laga leeyahay. Markaa dee dagaalkii baa ka dhacay. Waxaa kasii horreeyey xusbi Xagla Toosiye lahaa oo laftiisu dee maaragtay 2000 markii xilligii Wadani la aasaasay baa isaga laftiisu jiray. Marka dee cod buu ku hadhay oo xagga codku ku hadhay, ma garata. Marka hanaanka dimuqraadiyadda iyo xusbiyada badan mahadoo madina hadasha.
Xisbiyadanu garanayno oo saba doorashada
Gudoomiye, gudoomiye,
Guddoomiye, horta laandheeranimaa la isku dhaafay.
u kaadi.
Ii kaadi. Laandheeranimaa la isku dhaafay.
Cabdiraxmaan, u kaadi. U kaadi, Cabdiraxmaan.
Hadda ka hor niman gada biirsan yahay xisbi samaystay, meelay ka baxeen waa la waayey.
War geesiyow, war geesiyow, geesiyow, may maqlaysaa?
Dhulbahanta xisbi samaystay, meelay ka baxeen.
Geesiyow, adigu waxaad maraysaa horta, geesiyow, adigu waxaad maraysaa 2000 halkii Somaliland maraysay. 2000 bay Somaliland inay dimuqraadiyad isku doonato oo xusbiya samaysato oo one vote Oo one vote one man ay u dareerto oo dastuur u codayso ayay 2000 bay maraysay.
Waa runta. Waa sax, waa sax.
Adigana maanta Xasiq raadinaya inuu xusbiya sameeyo, one vote one man raadiyo, dalka dimuqraadiyad ku soo celiyo.
Waa sax. Maya, taa waa
Marka adigu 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 keliya waxaad sharci u leedahay inaad ii timaadid igu tahay war saad wax u samaysa oo wax iga barato, aad macallin kuu noqdo, aan ku tababaro.
Taa waa nooga horreysaa, maba Raadkaagi baa jooga. Maya, raadkaagaa ku joognaa, taa maba diidaniba.
Ismaaciil oo gudoomiye, ma maqlaysaa?
Maba diidaniba, maba diidaniba.
Maya, geesiyo
Raadkaagi baaba ku socnaa.
Innagaa u sheegayno, barayno oo la toosinayno oo la samaynayna.
geesiyo ii kaadi. Geesiyo ii kaadi. Ah, waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa gudoomiye.
Maya, adigu eeg, adigu geesiyow, geesiyow, inaad adigu waxay weydiisid baad xaq u leedahay, ma garat.
Gudoomiye, su-aashaa iga jawaab. Su-aashaa inaad iga jawaab, inaad su-aashaa iga jawaab. Fiiri, waynu ognahay Somaliland xisbiyaa ka jira. Xisbiyaduna dee way iska reeraysan yihiin oo dee ninka haysta unbaa markaa dee lagu reereenaya, soo ma? Halkaa ii dhig. Xisbi isbixiya oo haddaan laba reer aysan isugu tegin oo aan reer u wada fuulin isbixiyo keligii kursi hele ma jira?
De marka horeba xusbiyada reer looma aasaaso.
De haya, dhegeysate.
Dhulka Somaliland la yidhahdo eeg, horta isfahanno.
Su-aashaan ku weydiiyey, Cabdullaahi Darawal haddeer xisbi buu lahaa. Fiiri, Cabdullaahi Darawal xisbi buu lahaa.
Horta dee Cornelow.
Ciro ii kaadi de inaad ero su-aasheedaan dhamaysto. Wixii waa wadanaay, waa isla dhaqaane. Ciro wadani buu ahaa, 10 goor buu tartamay oo soo bixi waa, ilaa Habar Jecelo maalintiiooda ugu tagtay ee Muusoo la riday. Muuse 10 jeer buu soo bixi waayey. Siiraan iyo 10 jeer inaa isugu tagtaan mooye ma soo baxayo saddexda hablood inay laba israacda mooye. Marka su-aasheeda waxaa weeye, ay dhegeysatee, su-aasheeda inaadaan dhameeyo.
Cornel Cabdiwaaxidow.
Su-aasheeda waxaa weeye, Cabdullaahi Darawal xisbi buu samaystay, Xagla Toosiye xisbi buu samaystay, Gudubiirse xisbi bay samaysteen. Maxaa u diiday habraha qaybta aan waxba haysan markaa inay kuwa intay ku biiraan la ridaan oo unli laba habrood uun isu raacdaan?
Horta inaynu fahno weeyaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo xusbiyada badan. Xusbiyada waxaa loo aasaasay in hanaanka qabiilka lagaga tago. Iminka markaad xusbi adigu Cabdixaafida wadatid, xusbigaaga haddii Baran iyo Dhahar iyo looga soo codeeyo iyo Laas Qoray oo Gebile iyo Boorame iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaaba iyo uu ka helo iyo Wajaale cod, dee xusbigaagu wuu guulaysanayaa.
Marka xusbiyada waxa loo sameeyeyba, hanaanka xusbiyada badan waxa loo abuurayba waxa weeyaan in qabyaaladda lagaga tago. Laba reero oo wax bedeli kara oo qabiil ku bedeli karaa ma jiraan. Xusbigana koon buu qaadanayaa. Shacabka Somaliland ka jooga Badhan, Dhahar iyo Laasqore jooga iyo ka Wajaale iyo jooga iyo Saylac ayuu cod weydiisanayaa. Shacabkaasaa u codaynaya, xusbinimada soo saaraya. Qofka siyaasigana xusbigan buu ka dhex tartamaya, maaha qof reer keenayaan oo qabiil ku socda. Waxa weeyaan waa qof
Gudoomiye, aan kuu saxo kelmadaha. Waxaad tiraahdaa waxaa jirta waxa la yidhahdaa gentleman agreement ayaa wuxuu ka jiraa Somaliland, laakiin dimuqraadiyad baa ka jirtaa oran. Fiiri, waxaani waa wax ma garanaysaay wadamada dadka qabiilada isku degan ay ka mid tahay, even xataa Puntland bay ka jirtaa waxa la yidhaahdo gentleman agreement. Waxa waye dadku waxay ku heshiiyaan in qabiilkaasi uu noqdo hebelka, inuu qabiilkaas noqdo. Laakiin haddaad la soo indhacadaato aad tiraahdo dimuqraadiyad, one man one vote, loo siman yahay, xisbiya loo siman yahay, haddana ay kaa dhex muuqato in reer un keliya ay xisbiya furanayaan, inaan waa ku fashilmaysaa, iska daa.
Waa guddoomiye, ii kaadi, kaadi. Cabdiqaadir, anaa u jawaabayo, kaadi.
Waa ku fashilmay. Ya.
Wareedhe, war dee siyaasaddii baa idinka gashay qabiil wax la yidhaahdo. Halkii ugu dambaysay baad maraysaan. War waxaan ma shaqeeyaan. Meeshan saameyn baa wax lagu doortaa. Qofku inuu saameyn leeyahay, inuu kursigiisa la soo bixi karo, madaxweyne noqon karo, cidduu doonaba ha ahaado. Mid aad igu qasbayso waxaan aad Soomaali ku rogtay halkaa caawa aad ku diidan tahay Xasan Sheikh iyo dowlad Soomaaliyeed in la helo.
May walaal, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo adiga ninka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Waa qabiil baad faafinaysaa. May, iska Cabdiqaadir, dee dhegeyso, waa lagu dhegeysanayay.
Waxaan Somaliland ka socda waxaa loogu yeeraa gentleman agreementa loogu yeeraa. Waa waxay dad ku heshiiyeen bulsha intay isu timid bay ku heshiisay.
Dee annagu kuma jirno haddaba.
Isnada dimuqraadi reality aan realistic noqono.
Annagu haddaba xisbiyada
Dimuqraadiyad ma aha. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa
Cabdulqaadir Cabdulqaadir oo nimankan annagaa wax wadaagna balukaadi. Doojiyow, may maqlaysaa? Iyo doojiyow, may maqlaysaa?
Dimuqraadiyad ma waxaani waa dad waxay ku heshiiyeen bulsho meel wada degan.
Inaad doojiyow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Iikaadi doojiyow, may maqlaysaa? Iyadoo Muuse la riixidaa yahay oo xabadii socoto oo xaaladii xataa doorasho inuu qabtay walwal laga qabo, Buur Madow halkaa markuu istaaga Habar Jecela jihaayey ka horow, miyuu Muuse kursiga waayey?
War Muuse waxa loo riday waxa weeye waddan dhisan baa loo dhiibay.
Warku horta inaad runta aan isu shir war baaleefo adaa reerka wax ka qiri jiray baa wax qirtid.
Dee eeg
Maya, maya, sugino doodo.
Maya, run baan kuu sheegaya. Muuse waa la riday, waa la isugu tegey, waa la riday, waa la isugu tegey.
Ninka liyaa Kormeelo. Maya, Kormeelo. Maya.
In yar barleefo, in yar isugala.
Laakiinse muxuu sameeyey Muuse? Muuse waxaa loo dhiibay waddan dhisan.
In yar isugala. Horta meesha tan.
Muuse waddan
Bal baasha noo maamulne.
Hadda inoo timid ee Farxaan oo walaala balsug waa ku siinaynaa. Ku soco doojiyow. Halow.
Muuse waxaa loo dhiibay waddan dhisan, dowlad dhisan baa loo dhiibay. Markii loo dhiibayey reer ahaan, hadduu Siilaanyo u dhiibayo mid Habar Jeclaa oo qabiil shaqaynayo, qaar baa la joogay Habar Jeclaa oo doonayey, kamuu yeelina, Muuse u dhiibay. Waddan mida baa loo dhiibay. Wixii uu dhigay waa la ogaa. Somaliland la badbaadinayo ayaa Muuse loo riday. Kuna soo noqon maayo Muuse. Kaadhkaasi wuu gubtay. Qabiil horta dee dhegeyso.
Anaa doodaan taagnahay dejiyo, waa doodaan taagnahay. Hadduu markii Siilaanyo nin Habar Jeclaa u dhiibo, dee ma soo bixi karta Habar Jeclo. Waa in Habar Awal iyo Habar Jeclo laysku kabaa, laba hablood laysku kabaa unbaa kursiga lagu helaa.
War ninku hadduu qabiil taada haddaan kuu raaco qabiil shaqaynayo, taasaa dhici lahayd baan ku yidhi. Laakiinse ma dhicin. Somaliland la wada leeyahay baa lagu doortay Cabdiraxmaan Ciro. Soo waxaad garatay ma aha?
Magaca jeegaantu muxuu yahay? Magaca jeegaantu jeegaan
Arrintan baan kuu sheegayaa idinka aad faafinaysaan ee siyaasaddii iminka idinka gashay qabiilkan iyo cudurkan aad faafinaysaan ayaan doonaya ayaan midh ka idhahdan doonaya.
Ma jeegaanta inaan idiin idhaahana rabtaan micnihii jeegaanta?
War dowlad Soomaaliyeedna ha dhalato, annagaa taageerayna. Anigu Somalilandra ayaa Xasan caawa taageersan.
Jeegaanta.
Waxa uu qabtay inuu Axmed Madoobe soo qabto, Deni soo qabto, anaa taageeraya. Gees laftigiisa waxaan u sheegayaa, war Soomaali waynu wada nahay. Adigoo dee Muqdisho jooga oo inaad anaa kuugu soo horreynaya cid. Ninka keliya caawa dhisi kara Soomaaliya ee dawadeeda haya waa aniga. Hadday noqoto in la rogo la rogayaa waa aniga. Qolyahan kale ee Deni baa ka doonayey kuraas, caqliga xagguu idinkaga jiraa? Maalmo reesha Isxaaqa baa ama Dira baa siinaya Deni kuraas, intaan siiyo kursi kusoo fadhiisanaya. Wax dhici kara maaha. Qabaa'ilka hadday noqotona waa laydinla wadayaa. Dadku niyo way daalan yihiin.
Noo bedel. Alla ilaahay naga bedel bahash dhinac kale u rog.
Waraadhe. Bal yidhi yar dhiib korna ilin yar.
Baaleefo, ku soco, ku soco.
Haa, warniyo u weydi salaamayaa niyo waata kelmadaha hore korneylkiina weydiinaya. Korneylow, dee waad ogta niyo Somaliland waa saxaabka kulli islaamada kusoo niyo islaamuhu dee kulley meel walba haddii dad dee ku nool yahay dad baa u badan ama Haa, dad baa u badan ama majority noqda.
Cornelo, muudgal, muudgal Cornel.
Sidaa aawadeed bay dee juhdiga u saaraan. Qaar aan islaamahan hayna way xukumeenoo waxaan malanaya haddaad imika ujeedaan saaqan iyo islaamahan iyo waxaan dee Siilaanyo waad garanaysaa nin noogu weyn oo qolada iyada dabarka macaas aslam iyo ma garanaysaa ma jiraan maanaya aan ku qadarinaa. Daahir Yaalaha intuu la tartamay cod kaga helay qaar habar jeclaa ayaa Daahir Yaalo codinayo wallaahaya intuu la tartamay buu Siilaanyo 10 sannadood dambe dibadda kasoo mudaharaadayay aanu dibadda kasoo mudaharaadanay la tartamay.
Markhaati baan ka ahaa.
Haa, hadda taa ogaada wallaahaya.
Maya, taa ogaan mayo, ku qanci mayo, taasoo markhaati baan ka ahaayo. Dee Daahir horta dumaal buu ku yimid, dumaashiisina wixii qofka systemka hadduu ku fadhiyo waxa isagiibaa doorashadii jihaynaya, dad buu samaysanayaa, dad buu dowlad iikaadi guddoomiyow, dad buu dowladdii u dhiibanayaa laamihii hoose oo dhan.
Niyow eeg Korneel Cabdixaafidow.
Dee dadkii waa la shaqaynayaan.
Maya.
Waa siduu isu dhisaa isagu.
Eeg eeg, Korneel Cabdixaafid, mid baan kuu saxayaa.
Markii uu dhacay markaa maxay ula shaqayn waayeen?
Waa bal muud galniyow, mid baan u saxaynaa. Korneel Cabdixaafid, may maqlaysaa? Eeg, Korneel Cabdixaafid, ma maqlaysaa?
Ku maqlaa, waa ku maqlaa. Baaleef baynu boobnay horta siiya.
Baliikaadi baale faraliga yarahow. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qodob odhanaya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhinto, madaxweyne ku-xigeenku xaq wuxuu u leeyahay 2 sannadood inuu xilka hayo isagu si uu u qabto doorasho. Marka Daahir Riyaale qodob dastuuriyabaa siiyey inuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, gaadhsiiyana doorasho oo uu qabto doorasho xor iyo xalaala oo dastuuriyana haddee
Marka janis buu helay soo maaha?
Oo dimuqraadiya oo xisbiyada lagu madaxweynaha ka horreeyay baa dhintay madaxweyne ku-xigeenka waa Marka eeg, doorashuu qabtay.
Dee janis buu helay walaal, soo maaha? Marka guddoomiye janis buu helay uu doorasho ku qabanayo.
Eeg Cabdi Xaafid, aan kuu soo dhaweeyo Walaal.
Buu helayna sharci buu helay.
Aan kuu soo gebgabeeyo. Waa bal sharci buu helay, mudii yaragal. Markaa doorashadii markii Daahir Riyaale la doortay, Daahir Riyaale labadii sannadood intaana ka dhammaan wuxuu qabtay doorasho xor iyo xalaala oo uu isagu ku tartamay oo uu weliba kula tartamay kuwii mujaahidiinta sheeganayey ee dalka u soo halgamay SNM ahaa ee buuraha u soo jafay ee dowladda Soomaaliya la soo dagaalamay ee meesha xoreeyey buu kula tartama.
Waa run inaad kala nasataan oo dantiina aad markaa ka aragteen halkaa ii dhig.
83,000 oo Cabdixaafid loo taageli maaye. Cabdiwaaxid, eeg hadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa bal mudiigal geesiyo mudiigal Inaan mudiigal geesiyo
Gudoomiye waa runtiis. Gudoomiye waa runtiis, in adeer waa runtiis. Waxa weeyaan mujaahidiinta nimanka Habar Awal oo dhan buu kasbaday ninkan.
inaan mudiigal geesiyo geesiyo mud War idinku idinku xataa caqliga idinku xataa caqliga Geesiyow, caqliga xataa ku kala badbaadi lahayd Soomaaliya xataa waa weydeen caqliga idinku xataa ku kala badbaadi
Nimanka Habar Awal Habar Yoonis laga cararay.
Daa geesi daa Geesi.
lahaydeen. Wareen so eeg macal Cabdixaafidow.
Laakiin kelmadda laftigeeda waxay noqonaysaa mataqaanaa raggii ka mudnaa ayuu taasay noqonaysaa raggii ka mudnaa.
Eeg Cabdiqaadir oo idhaahdeen Eeg, Soomaalida kale waxa iyagu Somaliland ku kala badbaadeen miyay garan waayeen ku kala badbaada Somaliland waxay ku kala badbaaday
Reede aaway guddoomiyow.
Iyo sharciyan.
Horta madaxa igu dhiftay John, madaxa igu dhiftay horta ii kaadi. Horta ninka la yidhahdo gudoomiye horta waa tahay.
Waa horta taa soo gabagabeeyey.
Ku soco, ku soco.
Maya, gudoomiye Yusuf, gudoomiye Yusuf
Geesidaana soo gabagabeeyey.
Muudka gal, muudka gal Ismaaciil.
waa wacday dhowr jeer baa hadalka tiriya horta ii kaadi.
Geesi aan kusoo gabagabeeyey sugul waayahay. Markaa Korneel Cabdiwaaxid oo idhaahdeen waad joogtay adigu, waanad la socotay hadeeg nin siyaasi weyna waa tahay, nin korneelana waa tahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya wixii ka dhacay iyo meesha eriyadan bariga Afrika wixii ka socdayna waad ogeyd. Daahir Yaale markaa uu shanta sannadood wuxuu ku guulaystay doorashadii cod iyo qofka ahayd ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka tartamay, xisbigii Udub lo odhan jiray ayuu ku tartamaa.
Si fiican. Sax.
83 cod buu ku guulaystay, uu kaga guulaystay Siilaayoo sheeganayey nin beesha dhaxaa u soo halgamay dalka ee sanam hogaaminayey hadeeg ayuu 83 cod kaga guulaystay Daahir Riyaale. 5 sannadood oo dimuqraadiyadda uu ku hagayey oo xukunkiisu shaqaynayey buu ku shaqaynayey 2 sannadood baa
saddex iyo siddeetan cod oo weliba la isdaba mariyey oo laga shakisanaa.
Ee dhegayso, marka eeg, meesha dimuqraadiyad baa ka jirtaa. Haddii aad leedihiin meesha dimuqraadiyad kuma jirto oo aad leedihiin Somaliland shacabkeedu way naga caqli fiican yihiin, maxaa Soomaalida kale caqliga fiican ee Somaliland ay garatay u garan weyey aynu maanta ku haysanaa?
Ma inaada Fiiri fiiri, geesi baan siinayaa.
Wixii Annagu waxaan ku kala badbaadnay sababta ku kala badbaadi weyeen maxay tahay idinka?
Guddoomiyow, guddoomiyow, Wax maya guddoomiyow, wax go saaran yahay oo asturan oo nadaamsan oo aad u soo labistay baad ku shaqa tagtay. Taas foorteembadaas waad haysataa, cid kugu haysata ma lahan. Laakiinse wixii markaynu isla akhrino oo aynu dubka ka dhigno, dee meesha iyadii unbay tegaysaa. Annagu iyadoo qaawan baanu wadanaa. Ku soco, geesiyow.
Gudoomiyow, waa mahadsan tahay. Haddaad tidhaahdo raadkaygii baa kusoo socotaa, waa sax. Raadkaagu raadkii laisku dooranayay oo qof iyo coda nuucu doonaba ha noqda waa kusoo socdaa. Inaan kaaga daydana waana matalna waa lagu soo qaataa qof iyo cod inaa qaabto, inkastoo dee ummad isla egiyo ummad aanaan ahayn, haddana waxa weeyaan gobol iyo magaalada tan adduunkao dhan fadhiyo waa kala wen yihiin, waana kala babalashi badan yihiin, waa ogta. Taa iska daa, waxay doonta ma noqoto. Inaan kugu daydo nabadaada ku daydo, ku dayano, muxuu ahaye, dimuqraatiyadda iyo doorashooyinka ku dayano waa wax fiican, ma kaaga xanaaqayno. Laakiin markaan Somaliland aadno, saddexda habrood baa dhulkan iska leh. Sababtay u leeyihiin baan kuu sheegaya. Jeegaan wax la yihahda, magac la yihahdaa samayseen. Jeegaanta macnaheedu maxaa waaye? In qole lala gediyo. Hadda waxa la yihahda Habar Yoonisu jeegaantii bay soo kaxaysato, dhinacaan Habar Jeclay soo kaxaysato, jeegaanta halkaas oo la gediyo. Daahir Riyaale waa run, dumeel buu ku helay. Markii dambena wuxuu qalabeeyey qabiilkii ugu tirada badnaa meesho. Fartaba wuxuu ka saaray nimanka Habar Awal ayuu farta ka saaray dowladnimadii, isagoo labadan ku riixaya iyo intii kale uu heli karay. Halkaasuu 5ta sano ka helay. Kala badbaada la yidhahdaa, aan ku kala badbaaday ahayd, anuu dhiibana nin dhexdhexaada. Haddii dimuqraatiyaddiinu sal tahay oo run tahay, 10 xisbiba maalin walba xisbiyada waa la furaa, maalin walba waa la furaa, 10kii sanaba mar baa furtaan, waa sax. Maxaad saddex nin oo Isaaqi usoo baxaysaa? Su-aashaas mar horena waa lagu weydiiyey. Maxaa nin Gadabiirsaya madaxweyne waa noqday aad ka wadaane, kuwaan barofesoorada ah maalin walba furanhaya maxay uga cararaan markay aakhiro biis ka marayso? Dhulbahantaan meesha iska taagan oo soo yaacay.
Ilaa taasa kaaga jawaabaya, su-aashaasa kaaga jawaabaya.
Ismaaciil, haya, hadalka miloodaysaan hadalka noo
Su'aasha keliya, anigu su-aasha keliya uga jawaabaya. In maad reeli kaliya su-aasha keliya uga jawaabaya. Geesiyow, waa dawadatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xusbiyada qaranka furay oo yidhi xusbiyadana ha loo codeeyo, anigana ha leeyo codeeyo. Weliba markuu gobolka Awdal magaalada Boorama uu ka ololeynayey, maalintii ololihiisa ugu dambeysay wuxuu ku khudbadaynayey: "Reer Awdalow, reer Booramow, aniga cod haysiina haddaad doontaan, laakiin xusbigiina cod siiya oo la soo baxa xusbigiina oo u codeeya." Hadeeg reer Awdal xusbi ka hadlayaa codkii siiyeen oy ka heleen. Waa dimuqraadiyadda. Maaha xusbi iyagu leeyihin may dooran, laakiin xusbi ka la yidhaahdo Somaliland ka jiray u codeeyeen. Markaa dimuqraadiyadda lafteedaanu ku shaqaynaa, annagu kuma shaqayno wax lahaa qabiil.
Baleefti, baleefti.
Taa ku biyo baleefo qaado.
Gudoomiyow, hadalkayga waxay ahayd mataqaanaa.
Warniyow, dhowr su'aal.
Daahir.
Cabdulqaadir oo walaale, baaleef ha raacsado, aa ku xigtid.
Cabdiqaadir baa dheh maya, dheh dheh ereygaa dheh.
Fiiri, waxaa tiri kelmadii ninkila gudoomiye, waxaa tiri kelmad uu ninkila geesa soo hadal qaaday oo ahayd oo xaqiiq dhab adiga hadalkaagay ahayd. Waxaa tiri ninkila Daahir Riyaale Kaahin raggii ka mudnaa ee SNM u soo halgamay ayaa u tanaasulay. Macnaa waxaa u taqaanaa ninka in laga mudan yahay dalka ilaa aynu saddexda wada rabno.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Ina qofkan hadal baradka muxuu ah?
Ergaadi farxan u gaadi dee. Baaleefa ku soco.
Eeg, bal halkaad wax ka daysa, Cabdilqaadir.
Dee muud gala niyow, niyow maxay ahaa caawa meesha waa
Doojiyo, waa la iskuuriyeenayaa, waa caadi waxaasi ka dee soco baaleefow.
Inaad haa, inaad Cabdiqaadirow, ereyga waa kusoo celcelisay, adigaa keenay ereygan oo maantaba islaama nala soo hoosmarnay, islaama meeshaba oolen inaadeen saddex islaamood baa halkaa jooga, saddex islaamood baa halkaa jooga. Aniguna for example waxaan ku nidhi islaamaad sheegaysa kii noogu mudnaa ee boqolada yar marka namaagaysa noo jira aslan buu watay meel Daahiryaala ka badan. Haddaad iminka adoo xanuun kale aad adrigii ka leexinayso, war nimankaasi waa madaxnio, iyagaana xukumayo, anaga kula Siilaanyo, anagu Siilaanyo bar kusoo mudaharaadani. Intuu weliba 80 cod baan kaaga helay buu guri, 80 cod mali jirinba. Waa berigi soo baxday odayaal baan la dhaqaajiyey. Salamaan Maxamuud Aadan buu ahaa oo ay ilmaabtir bay yihiin oo isku family yihiin. Ninkii oo lahaa odayaal baan la dhaqaajiyeen lahaa waxbuu isdaba mariyey oo Siilaanyo familigiisiya. Annagu markan dimuqraadda iyo madaxweynaha iyo Somaliland nahay ma kala jecelayn Daahir Yaalo taageersanayn. Aniga kule soo Habar Jeclo kuugu waaweynaa siyaasiyiinta ahaa Daahir Yaalay wateen, weliba kuna lahaa waxbay muusamaasaqeen odayaal baan la dhaqaajiyay. Salaama gaal buu ahaa, ay Siilaanyays hayeen, Daahir Yaala unu ka raacay ogaasta. Marka Daahir Yaal waa madaxweynaha iyagii niyow mudnaa inaad, laakiin waxaa keenay inta su-aasha meesha keentay inaad haddana reero kale u tuumbaraacday inaad aa isku dayni isna ma inaad haddii imika xaggaaga.
Gudoomiyaha doorashada baaleefow annaga ahayn waagaa, soo ma ogid?
Haa wallaahi, cadami baa hadee wasiirkii.
Waxaanu nidhi sanaadiiqdii aad lahayd.
Marka ninka la yidhaha Cabdiqaadirow, Adiga haddii xaggaaga Maxamuud, hadduu Maxamuud Salebaan saxay kama sheeyo inta reeraya level kalesa meesha Maxamuud Salebaan lagama yaqaane oo lixda weliba dee adiga baarlamaan waxaan malaya 62 baan malaya baarlamaanku inuu yahay ama adigu waxan 100 gaadhin. Adigu kala cadaalad fahmaysa bal kuwa xisbiyo iyo juhdi iyo waqtigaa geliyey, bal adigu qiime adigu hadday intaa tahay ma maalinba intaasoo reero mayl Maxamuud Salebaan qura meesha ma yaalle ma siisiinaade. Marka meesha Maxamuud Salebaan maaha waa nugu tartamo. Waxaa kaaga for example oo hal for example oo kale idin siinaya ninkii baarlamaanka Somaliland ugu codka badnaa, nin reerahan madaxda ah aan idhaahdo dee inagu Soomaali haddaynu nahay aan wax iskaga nidhaahaba bahar baduun buu ahaa. 10 ninoo isaaqa xil codka ku fadhido, wallahi isagu keligii ku fadhiyaa, 25,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Qof Soomaaliya ma jiro. Sheekhaad ka sheekaynaysaan 10 xildhibaan baan codkaa ku fadhiya ama shan xildhibaan baan inaad ku fadhiya, for example inaad marka in wax naisu qiraab mihiine in haddana na istacaayadeeyo maaha. Haddaan ku nugul islaamaad nala hoos hortisaas kii ugu mudnaa Daahir gowracay in haddana xagga kale kambaha ka mudnaa ma ujeedaan maaha meesha Maxamuud Saxra intaa markaan kaga tago niyow idinka mid baa idin weydiinaya anaga xoogaa bana jigaartee.
Waxaad ka khaldaa kuu Aan kuu socmay, aan kuu socotaa kelmadda.
Cabdiqaadir wala isugu dee.
Puntland waxaa degan reer la yidhaahda Daarood oo khaas ah, laakiin maha Somaliland. Somaliland Daarood iyo waxaa degan nimanka la yidhahda Isaaq iyo nimanka la yidhahda Gudabiirso iyo nimanka la Baark. Fiiri, Puntland waa Daarood oo qura, nimanka raxo. Eeg, waa
Inaad isug daaro.
Waa different weeye.
Inaad isug inaad murgala waaye.
Taa ogow, laakiin de way ku darsan Ku darsa.
Inaad ma murgal inaad eeg eeg inaad imika markaan ku odhi Maxamuud Saleebaan baan ku odhi anigu marka aad hoos gelin haddana Daaroodku ma waxsiid Daaroodka ma tiis Daaroodka kula joogo.
Baaleefo, Baaleefo, horta Baaleefo, Baaleef Sultan, may maqlaysaa? Puntland horta annagaa isku daynay oo u tartanay qolada iyada Warsangeli. Annagaa isku daynay oo u tartanay, ma garatay?
Tiir.
Guddoomiye baarlamaanka intaanu tashanay waxaanu ku nidhi qof guddoomiye baarlamaan isu sharixi kara ma jirto oo Warsangeliya.
Tiir,
Madaxweyne aanu sanadka doonaynaa. 19 cod baa nalaga qaaday.
No.
Markii nalaga qaaday guddoomiyaha iyagana na dhaafiyo, dee horaa loo doortay, ma ogtahay? Wasiirka arrimaha gudahaanu iska qaadanay. Tiriibkii labaad dirqi iyo Allah baanu ku baxsanay oo guddoomiyaha iyagii baanu waayi gaaray, ma garatay? Kadibna waxay noqotay gentleman agreement in la ogolaysiiyo ku-xigeen guddoomiye iyo madaxweyne inaan kala leenahay iyo inaan isku safaadin.
Imika Cornel, imika miyaad arkayn Cabdiqaadir markuu arkay inaan ku hayo bahashu iga hoosgelaya?
Cornel.